Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case. Waa saacadaha aynu isla wadaagi jiray arrimaha inugu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaaladaha kamid yihiin. Waxaa la sheegay shantii xildhibaan ee midi noqday in berri lasoo dhoweyn doono. Waxaa kaloo la sheegay in dhowaan gaari noohaa la soo galay Qorlugud, inuu lacagna xambaartay isna cararay. Barnaamijka ayaynu ku wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Waxaa barnaamijkeena qaybka oo kale, dad baa ina quujo darteed Laascanood isku afdhaafay, dabeedna mid baa baango ununka laga gooyey oo ununkii qoslaya kobtaa ku duulay. Barnaamijkeena ayay qayb ka tahay haddii Eebba ogolaado. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland oo dhiiqo dhex galay iyana barnaamijkeena ayay qayb ka tahay haddii Eebba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheer gale, aragtidaada nala wadaag. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, billah caleyk, muuqaalka leegta saar. Xagga Ilaahay inta waxgeysata gurigana kuu baahan qabyatir si loogu cibaadaysto. Waalidkaa wuxu dhig, adigu naftaada waxu gasho.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysaa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar waa. Marka allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana watacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana watacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii, kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.
Kusoo laabasho wanaagsan. Xaaladaha aan barnaamijka xaggiisa hore idinku sheegay ayaynu gudageli doonaa haddii Eebba ogolaaday. Ee mar labaad daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, billah caleyk sii sheer gare. Waxaynu ogeyn, war baan caawa kuu sheegayaa. Dhulbahante horta wuxuu go'aansaday inuu Somaliland weeraro, waa kow. Waxaana go'aansadeen in ay sanadkaa doorkaa aynu ku jirno ay yahdeen waa doorkeenu liibaanay, doorkiisii in ama Dhulbahante la waayo ama uu meel wax kaga warramo. Cid waayo xaqiiqatan markaanu raadinay ee raacdadii dabagallay, dee waa Somaliland baa leeyahay ay tahay qorshuhu. Hanjabaadii Firdhiye, isu keenkeenkii xoogaaga guumays, dhoolatusyadaasoo dhani waa fariin ficil la socdo. Xukuumadda Cabdiraxmaan waxay ku wajahayso iyo sida ay uga diyaar garowday inagoo aan gudagelayn, rag waa idin dabacsan yahay ayaan leenahay. Waa tahay, waxaa la sheegay in laba islaamood ay isku afdhaafeen magaalada Laascanood dhexdeeda, iyagoo ina quushte hawsheeda ka wada hadlaya, la-alloo midna liddi ku tahay midna difaacayso. Baangi halkan yaallay soo qabsatay ee yaroo dhalatay.
Islaamihii mid ka mid ah waa Laascaanood warkaan idiin wada hadda unuunkiioo qoslayay halkaa u tuurta gardam dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaah raxmaankii casaawajalaha ha u naxariisto. Taasu markay halkaa tahay ee halkaa marayso, waxa ay ku tusaysaa muruga iyo dee yacniga qof halkan fadhiya in qofkiisii la maago dee yeeli maayo. Ama Somaliland ha u galo, ama Soomaaliya ha galo, ama Puntland ha u galo, ama fartu doona ha qore. Qof halkan fadhiya qofkiisii oo maqan dee cidi maagi mayso. Waana ta islaantanu sababsatay. Waxaa iga qarsan ma tii wax difaacasay baa dhimatay? Dee tii wax difaacasay baa dhimatay. Ilaa waa waxay tii weerarka ahayd inaa naga daalahayd baa dee waa taa qac ku siisay. Sawirkaan isu geenanaa, laakiin mid ay tahay xaqiiqatan ma hubo anigu. Halkaa marka ay heetinayso, bal waxaan isu dadbaynaa sida tan iyo Hargeysa ee wasiirka caafimaadka ee Somaliland ayaa quraaradaha layska arkay warka la soo geliyo soo tiigsaday, isagoo beeshinkii u jawaabay ama bukaanadii cisbitaalka weyn ee magaalada Burco yaalay. Waxay malaha iyo muhbulkaba ka qaaday madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa lagu eedeynayay in xubnaha uu xeshay ee wasiiro kuwa doorkan buuxin karaanay ahayn. Wasiirkana wuxuu ka dhigan qaawanaan iyo meel cidla ah, waxaana uu furay dadkii badnaa ee maraggaa tuhunsanaa. Intii muhmulku kaga jira lahayd war ka daayaanu wax eegnana daahu uga faydi fatalag. Eedaha ay dadka reer Somaliland ama komitiga ay ugu qoreen ama ay kulaba hadleen waxa ay ahayd iscasil, isagoo oo sheegay bukaanadan cabanaya in dad dana shisheeye leh ay soo dhex mareen. Waa bukaan ninka sidan u hadlayaana waa wasiir, weliba waa kii caafimaadka. Madaxweyne Cabdiraxmaanow adeer, dee kan ka qaad xilka. Waxaa kale dee waa garan waa kaade bukaan beeshin sariirtiisa saaran buu jawaabay. Ka war, waa wali. Waxa ay wararku sheegayaan nin dhowaan nooho la soo galay oo halkan iyo Qorlugud la soo galay in uu baxsaday. Warbaahinta huwantu waxay qoraysaa ninkaasu inuu $5,000 soo qaatay, isna iska soo noqday, oo meesha lacag layska daldalanayaa ay taallo. See malahu kaa maaha. Waxaad ogtihiin marka dee anigu waxaan u hadlaa, waxaan ka warramaa waxa ma dadafeeyo, laakiin xaqiiqda rasmigaa baan u taabtaa. Wallaahi cidda ay malaha iyo muhulkaba arrintan kaga jirto, bal warkan dhegeysta. Ninkanu marka aan anigu sii dabagalay, horta waa tegey baa laygu yidhi, lacag see ma qaadan, gaarigii waa lagala wareegay. Waxaad ogeydeen gaarigaa dee in nin sheegto yaanaa leh, anna ilka casaan makhraatigaba ahaa. Waxa uu isu geeyey ifisaalahan iyo magaalada Qorlugudood, dee magaalo difaac oo halganka ku halganka Somalilandnimada ku salaysan oo qadiyadda halkaan laga gelina. Meheradaha wararka kaga soo baxaya nidaamka waa iyana waa uu magaranaysaa u adkeysan waaya oo wuxuu siiyey iwallaa gooraan iftina inaan cishahaba lagula sugin ba halkan lagu dubanayaa. Sida aan arko xukuumadduna dadaal dheeraada ma saarin oo dee ninka markii boqor lagu dugan yimi waxbay yar keeni lahayd. Waa kaa, taasuna waa meel. Hadduu see tegey iyo hadduu tegey iyo hadduu joogoba, hadduu joogona waa reer Somaliland, hadduu tegeyna waa nin lacag soo doonto, dabeedna markuu lacagtii waayay naftiisa la baxsaday. Beri buu muraayadaha soo fadhiisanaya, dabeedna odhanaya waxaan soo xaabsaday lacag nin walbaba doono, dabeedna qaar lacag doonaya imaan doono uunka waayi doona. Waa xaqiiq weeye. Taas waa taa. Aynu isu dadabno sida tan iyo bal xagga kan Etoobiya. Waxaynu ogeyn dhowaan afar tiro xildhibaanaa oo halkan waqooyi bari xilkaayey oo yidhi waanu iscasilay, oo dabeedna nidaamka halkaa mariyey, oo dabeedna muddo sheegooda la waayey, oo dabeedna mid la arkay isagoo ka noqday. Markii uu ka noqday ninkaasu lacag buu qaata. Waxaase la sheegayaa afartii xildhibaan ee kale oo magaalada cagaaran ee Gibiley, sida wararku imika ii sheegayaan, jooga in berito lasoo dhaweynayo. Nimankaasuna ay Warsangeli yihiin. Warsangelijo soo dhaweyn male, waa niman muwaadiniin oo dalka wax kuwa qayb ka ah iyaga waxba dee ma garanaysa.
Muhiim weyn male, laakiin qarankoodii bay yimaadeen, waa dad maamuus leh. Marka xagge laga hadlayo Warsangeli iyo waxaa u dhexeeya nimankan Dhulbahantee, dee challenge weyn baa, wax badan baa u dhexeeya. Dee dadka inay iskaga qasbaanna maaha. Warsangeli waa niman muwaadin ah oo ka dhow Dhulbahante, oo ka cilmi fog, oo ka aqoon badan, oo dee aan lacag dhigi karin. Waxaa la sheegayaa in nimankaasu berito, haddii Eebba ogolaado, ay kobtan imaan doonaan xukuumadda Cabdiraxmaan. Waxaa haddaba yaab leh oo dadku aada isu weydiinayaa oo aan iyadana weli jawaab loo hayn, dadka Laascanood ka yimaada waxyaabaha lagu maamusi doono. Markiiba ma meel baa lagu dhardhaari doonaa? Ma muddaa la sugi doonaa? Ma lacag baa gogga loo gelin doonaa? Waa waxyaabaha aanu markaanu shacabkii nahay aanu aada u baadi doonay, welina aanaan wax xaqiiqo rasmiya aanaan ahayn. Anigu aada waxaan u doonay inantii Fihima baanise mar waxaa kuu soo dirto naa Fihima maxaa lagu dhiibaa tidhaahdi, dee meelaan ka gaadhaba waayo. Dabeedna oo waaka waxaan see aaminsanahay in kolley xoogaa dee loo laabay. Guud ahaan xaaladda dalku waa xaalad iska iminka caadiya, se waxaad moodaa meel ay ka foolkolisoba saansaanka colaadda. Anigu aad baan u aqaanaa marka uu dabashabeelinayo. Ilaahu beleda naga tu, annaga iyo wixii islaami ah shahaadaba naga tu, Ilaahu naga tu iyo wixii ummadda nebiga ahba. Balaayada ha jeclaan, cidna ha la jeclaan, inaad samayso ha jeclaan, in lagugu sameeyo ha jeclaan. Hadda eega, dadka qaar baa aniga marka xaggaa dadku iminka qaar igala soo hadlaan bay ku yadaan dhibaatadaad ogtaa. War ma oogno ee waxaan idinku nidhahnaa ilaa runtaan laydinku karayne, waxaan idinku nidhaahnaa war isdejiya oo balaayada inaga naara oo shaydaanka inaga naara oo ina daaya. Aragtida inoo dhaxaysaa waxay tahay, waxay tahdeen dee waddanka in badan baa lana xukumaya, waxbaanu xukumaynaa, waa idinka halkan wax ka dhabdhabay, meel waa idinkaa u kaxayn karnaa. Xagga ma reefisbaa, ma horaa, ma dibbaa, ma cararba, ma dhinacbaa, dhinac ismiirkaga laba garanmaysaane. Haddii dee darawalnimadiinu saa noqotana, dee ogolaada inaad ummadda Xasan baad dhakada ka baxdeen babac markiiba. Puntland baanu aragnaa waxaad ku samaysaan, annagii waa kan xaggee idinku see xagge ku socotaan. Asalaamu calaykum.